Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan idin hayo waxaan jeclahay in aan uga hadlo kelmad ku saabsan guusha. Waxaa jirta aragti magaceeda la yiraahdo self determination theory. Waa aragti psychological ah, waa aragti ka sheekeynaysa sida qofka uu heli karo guul, sida qofka uu nafsadiisa u hanan karo, sida qofka mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa gacantiisa uu ugu dhigi karo. Aragtida tani waxay leedahay saddex tiir. Tiirka koowaad waxa weeye qofka in uu yeesho karti, competence. Qofka waxaa loo baahan yahay in uu dareemo in uu shaqaysan karo, in uu howlkar noqon karo, in uu waxa weye subaxii inta soo kaco wixii isaga laga rabay in uu qabsan karo, in uu ahdaaf inta uu dhigto ahdaaftaas uu aaminsan yahay in uu gaari karo. Marka waxa weeye dareen ah qofka in uu karti leeyahay. Tiirka labaad waxa weeye autonomy ama madax banaani, ama qofka in uu xoriyad leeyahay. Qofka waxaa loo baahan yahay in uu xaalad xor ah uu ku jiro, xaalad qof kale uusan waxba ku qasbi karin, isaga xaalad uu isdiri karo, waqtiga uu rabo iyo sida uu u rabo uu u shaqaysan karo. Xoriyaddaas qofka marka uu leeyahay waxa uu gaari karaa guul, nafsadiisa ayuu hanan karaa, sidoo kalena mustaqbalkiisa iyo masiirkiisana waa uu ka shaqaysan karaa. Tiirka saddexaad waxaa weeye relatedness. Qofka waxaa loo baahan yahay in uu ku dhex jiro dad uu jecel yahay, isagana markaas jecel. Qofka waxaa weeye dad isaga yacni la talin kara oo soo dhoweyn kara, oo waxa weeye dad isaga uu ka taxadarayo, iyagana ay ka taxadarayaan in uu la joogo ayaa loo baahan yahay. Dadkaas marka waxaa weeye wax isaga ka qaldan way u sheegayaan, waxa uu ku saxsan yahayna way u sheegayaan, way mentor gareynayaan, way coach gareynayaan, way la talinayaan. Marka aragtidan self determination theory waxay ka sheekeynaysaa nidaamka qofka nafsadiisa uu u hanan karo, guulna uu u gaarsiin karo. Waxaa jira xadiid Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu noo sheegayo oo uu leeyahay qofka mu'minka ah ee qawiga ah ayaa ka khayr badan qofka mu'minka ee daciifka ah. Labaduba waxay leeyihiin khayr. Yacni culummada marka ay sharxayaan xadiidkaas waxay leeyihiin qofka mu'minka ah ee shaqaysta ee adag ee nolosha usoo istaaga ee waxa weeye wixii isaga laga rabay qabsanaya ayaa ka khayr badan qofka markaas waxaa weeye aanan sidaa samayneyn ee isla markaas mu'minka ah. Nebiga sal Allahu alay wasalam xadiidka waa xadiid dheer, waxa uu leeyahay: "Ixris calaa maa yanfacuka", waxaad ku dadaashaa waxa adiga ku anfacaya, "wastacin billaah", Ilaahayna kaalmo weydiiso oo caawitaan weydiiso, "walaa tacjas", hana caajisin. Yacni xadiidka waxa uu noo sheegayaa formulada iyadana lagu gaari karo guusha adduunka iyo guusha aakhirada. Marka waxa weeye waxaa loo baahanya qofka in uu faham adduun iyo faham aakhiro uu ka leeyahay sida markaas waxaa weeye uu guushiisa uu hanan lahaa, nafsadiisa uu hanan lahaa, mustaqbalkiisa iyo masiirkiisana uu hanan lahaa. Waxaan jeclahay videogan inaad wax badan ka faa'iiday. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Videogan sii gudbiya, dadka kale la wadaaga. Wixii su'aal ama falanqeyna waa xaggeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.